Diyaarsan tahay mashaariicda, mid dowladda federaalka diyaarisay, mid maamulka Galmudug ay diyaarisay, mid hay-aduhu ay diyaar leeyihiin. Mashaariicda iyo dib u xoreynta waa isla socdaan.
Daawadayaal, weli waxaan kaaga soo warramaynaa furimaha hore ee dagaalada lagu baacsanaya kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Haatan waxaa ila jooga gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo ah degmada la isku dhaarsaday, islamarkaana ciidan ka soo dhaaqay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ay u jiraan wax ka yar 30 kilomitir. Gudoomiye, ugu horreyn soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowaa wariye.
Bal waxaad iga warbixidaa Gurceel ayaa ka soo dhaaqday, waxaa tahay ama u magacaaban tahay gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelbuur, waana degmada la isku dhaarsaday loona wada dhaartay in laga nadiifiyo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Bal warbixin guud waxaa inaga siisaa hawsha aad ka qaban doontid degmadaas iyo sidoo kale howlgallada aad wadiin halka ay marayaan hadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay marka hore weriye. Waxaan ka soo baxnay degmada Gurceel, waxaan kusoo aadnay khawaarijta la dagaalankeeda, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayagoo iskaashanaya. Haddana waxaan joognaa meel u jirta 20 kilomitir degmada Ceelbuur. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo 24 saac ka bacdi degmada Ceelbuur iyo daafaheeda inay xor noqon doonto, waan xorey doonno.
Waxaa ka soo dhaqaadeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, deegaano fara badan ayaa la wareegteen. Kooxdu mar kasta oo aad deegaan kusoo dhowdihiin waa ay sii banaynayeen. Haatan degmada Ceelbuur qaar ka mid ah ciidanka dowladda ayaa galaal, balse kooxdu waxaa isku dayday inay go'doomiso dadka reer deegaan ee degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoos yimaada degan. Maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa deegaanka inaan go'doonaad sheegay maahane aan dibna looga laaba doonin. Ciidamadu inay hadda maantadan xataa ay yimideen kuwa gurmaduhu oo deegaanka iyo dowladda intaba u siman, kuwii horena ay kusii faafayaan degmada Ceelbuur daafaheeda. Marka haddii ciidan dib u baxay uu jiro ama dowlad federaala, annagu ma doonayno haddaan nahay ciidanka deegaanka ama kuwa dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya, intaba waa isla socdaane, inaan mid mid u kor istaagnaan rabnaa khawaarijta insha Allahu. Galmudug keliya inaan ka xoreyna ma rabnee, inta guri Soomaaliyeed ay joogaan inaan hore u soconnaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Waayahay gudoomiye, gudoomiyihii ku-xigeenkii degmada Ceelbuur maadaama aad tahay, xiriir intee leeg ayaa kaala dhexeeya dadka degan deegaanada hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud?
Xiriir badana nagala dhexeeya, saacad saacaday riboodka noo soo siiyaan, waa wada hadalnaa, waa xiriirnaa. Dowladnimaday u baahan yihiin, maamulkay u baahan yihiin, sistamka waxbarashada, caafimaadka ka xiran, deeqaha adduunka ka xiran, dowladnimada ka xiran, intaba inay u furanto dad rabaa jooga deegaanka Ceelbuur iyo daafaheeda. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan dowladnimada gaarsiino, cadowgana ka dulqaadno. Sistam kasta oo dowladnimaduna insha Allahu Ceelbuur way ka shaqay doontaa. Marka lagamana yaabo annagoon Ceelbuur iyo deegaamada hoos yimaada aan xoreyn inaan dib u laabanno. Wax dib u noqosho la yidhaah ma ay jiraan. Khawaarijtan yaan taas riji ka qabin. In walba nalama dagaalamin. Markaan u iman dadka dhagaaray kula dagaalamaan iyo miino iyo qarax, dad kula dagaalami kara kafool kafool maaha. Gaar ahaan deegaankan Galgaduud dad ka soo jeeda daday aqoon u leeyihiin maaha. Iyadoon dowladu aysan garab siihiin ay wax badan la diriireen, waddanka ka xoreeyeen, haddana dowladdiioo garab taagan iyo dadkii oo isgarabsanaya deegaankan ka soo jeeday haddana ku wada socdoo raba inay xoreeyaan.
Waayahay, degmada Ceelbuur in ka badan 15 sano ayay go'doon ku jirtay oo ma aysan arag amni, caafimaad iyo waxbarasho. Mashaariicda horumarineed ee degmadan ma diyaarisan mise hadda kadib aa qorshaheedu yahay?
Waa noo diyaarsan tahay mashaariicda, mid dowladda federaalka diyaarisay, mid maamulka Galmudug ay diyaarisay, mid hay-aduhu ay diyaar leeyihiin. Mashaariicda iyo dib u xoreynta waa isla socdaan.
Waaya, waxaa sawir guud inaga siisaa deegaanada hadda lagala wareegaya kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Qaarkood 5 sano haysteen, qaar 15 sano ayay haysteen, qaarna in ka badan ayay haysteen. Bal sawir guud naga sii duruufta ka muuqata deegaanadaasi.
Haddee waa fahmi kartaa, khawaarijtu waa dalka ay haysato meel horumara male, waxbarasho male, caafimaad male, gargaar male, cunaqabatayn baa iska saaran. Dowlad ajanabiyuhu wax ma geedo, mid federaal wax ma gey jirin, dad iska dhibanaa joogay. Haddana dadka deegaanka markaan ka dulqaadnay wayna soo dhoweeyeen. Baahiyihii haayaan qayb ka midana durba waa laga daboolay, wuxuu dhimanna waa laga daboolaa.
Ugu dambeyn, muxuu yahay baaqa aad jeclaanayd inaad la wadaagtid madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, dadka shacabka ah iyo sidoo kale gaar ahaan dadka degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoos yimaada?
Baaqaan la wadaaga waxaa waaye degmada Ceelbuur inta la xoreeyana dowladda federaalka inay gargaar degdega oo kala duwan, caafimaad, waxbarasho, gargaar kale intaba inay si degdega usoo gaarsiido ooy maaragtaahay deegaamo badana hadda la xoreeyey ooy hadda 2 asbuuc ka hor gacanta ku haayeen hadda xora inay si degdega ula soo gaaraan. Kuwa dhimanna ma ka laaban doonee, si dardargelina in dowladdu dib u xoreyn iyo gargaar degdeg oo isla socda ay gaarsiidaan ugu baaqaya.